أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه القول. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal meel walba ood nagala socotaan iyo si walba ood noola socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maandhowr ood kala socotaan TV-geena RTN. Barnaamijkeena Maandhowr ayaa waxaa idiin daadihinaya Nasre Maxamed Cabdi, anigoo ah Nasre Maxamed Cabdi. Barnaamijkeena waxaan uga faa'iideysanaa fahanka maskaxda, kobcinteeda, ilaalinteeda iyo ka shaqaysiinteeda. Waxaan kaloon uga faa'iideysanaa horumarinta nolosheena. Qeybayaal badan ayaa jira oon uga faa'iideysanaynay inaan fahno maskaxda waxa dhiba. Maanta waxaan ka hadlaynaa qeybta suicide la yiraahdo, waxa keena suicide-ka oo ah in qofku isdilo naftiisa asagu mataqaanaa sababsado. Isdilka ayaa kusoo badanaya bulshadeena Soomaaliyeed baryadan dambe. Waxaan rabnaa inaan fiirino oon ka ogaano qeybo kala duwan sababta qofka u keeni karta inuu isdilo. Waxaan ku bilaabeynaa qeybta Islaamka haddaan ka fiirino, maadaama aynu nahay dad Islaam ah. Waxaa jira in mataqaanaa uu shaydaanku qofka waswaas geliyo, uu la hadlo oo mataqaanaa dhegihiisa istaago oo mataqaanaa u sheego in uu xanuun ku jiro, in noloshu adkaatay, inuusan ka bixin, inaysan isbedelayn, inay u fududahay inuu isdilo. Shaydaanka ayaa ah mid ballan la galay Ilaahay oo ah cadowgeena koowaad. Wuxuu noo fududeeyaa ama mataqaanaa had iyo jeer nagu waswaasiyaa oo maskaxdeena geliyaa in mataqaanaa wax walba cadaab ku kasbaneyno aan ku dhaqaaqno. Haddii aan ka fiirino dhinacan kale ee cilmi baarisyaasha, waxaa jira qaybo ay saddex qaybood oo kala duwan ay ka fiiriyaan. Waxaa laga fiiriyey biological factors, waxaa ku kalifa qofku inuu isdilo. Marka loo fiiriyo biological factors, waxay dhaheen waxay noqon kartaa dhinaca dhibir xanuunka, xanuun maskixiyan qofka ku dhaca ayaa ku kalifi kara inuu isdilo. Markay fiiriyeen dhinaca psychological factorska, waxaa la yiri dareemka farxadeed ayuu qofka yaraada oo low mood ku dhaca ayaa ku kalifi kara inuu isdilo. Waxaa loo fiiriyey dhinaca kale social factorska ah, in waxaa la yiri qofku uu ka go'a bulshada oo gooni socod noqdo oo isolation isgeliya ayaa keeni karta inuu isdilo oo mataqaanaa sababsado naftiisa. Haddaba aan gudagalno. Haddaan ku bilaabo social factorska, sociologist Amen no Emile Durkheim la yiraahdo ayaa soo saaray afar qaybood oo suicide-ka uu qofku ku geli karo. Yacni qayb walba oo sayniska ka mid ah, hal qof kaliya ma baarin cilmigaas. Waxaa jiraan cilmi baarisyaal kala duwan, dad badan ee cilmi ula ayaa jira oo qaybo kale ka fiiriyay, angalo kala duwan laga wada fiiriyay, iyaga dhexdooda ayaanba isku raacsanayn. Marka qof walba qaybuu ka fiiriyay uu ka leeyahay waxaasaa sababi kara. Marka maanta waxaan soo qaadanay Emile oo aan ka hadlayno afarta qaybood uu yiri qofku isku dili karaa. Qaybta koowaad wuxuu yiri waxa weeyaan egoistic suicide wax la yiraahdo. Tan labaad wuxuu ku sheegay inay tahay altruistic suicide. Saddexaad wuxuu yiri anomic suicide. Afaraad wuxuu yiri fatalistic suicide. Marka egoistic suicide muxuu yahay? Egoistic suicide-ka wuxuu yahay qofka markuu yahay self centric, qofku markuu ahaa qof mataqaanaa naftiisa wax walba u hormariya, ee mataqaanaa asaga un kow iska fakara, ee asaga un mataqaanaa in yani is ilaalintiisa iyo mataqaanaa naftiisa un ku qanacsan oo mataqaanaa naftiisa un mashquul ku ah markuu ahaa, ee uu arko mataqaanaa uu bulshadii ka go'o, uu gooni u socod noqdo, uu mataqaanaa maskaxdiisa geliyo bulshada mataqaanaa boos igama banaana, bulshada meel kama lihi, qiimo kama haysto, sidii aan ahaa ma ahaanayay, ayuu mataqaanaa qofkaasi ku fekeraa inuu isdilo. Wuxuu bilaabaa in mataqaanaa uusan naftiisa daryeelinin, isolation inuu isgeliyo, bulshadii ka dhex baxo, uu yacni dareemo in qiimihiisii hoos u dhacay. Markaasu wuxuu go'aansadaa in uu naftiisaba ka qaado, isdilo, uu yiraahdo aniga waxaan ka noolaada meesha ma yaalaan. Waa egoistiga marka social factorska la eegayo. Altruistic suicide muxuu yahay? Kaas waa marka qofku uu ku biiro koox, yacni group ayuu galayaa.
Ama group diineed ha noqdo ama group mataqaanaa gooni aho iyagu wax isku magacaabo ha noqdaan, inuu groupkaas ka qayb galo, inuu yiraahdo groupkaasiti mataqaanaa waan u dagaalamayaa, nafteydaan u hurayaa, kamid ayaan ahay, inuu iska dhaadhiciyo, sida mataqaanaa kuwa isqarxiyo kale. Markaas yacni ay ku fakaraan waxaan badbaadinaynaa oon u dagaalamaynaa groupkan ka mid nahay oo mataqaanaa magaciisa aan wadano, inuu qofku sidaas isku dilo ayaa dhici karta. Waa afarta qaybood oo loo kala qaybiya. Ama waxaa dhici karta in anomic suicide kuu dhaco. Waa goorme? Waa marka ay qofku ku dhacdo xaajo mataqaanaa uu controlka isagu u haynin, yacni oo markaas wax adag ku ah, sida mataqaanaa qof maal lahaa ee hal mar lacagtiisi waaye, ee khasaare businesska oo kale, ama mataqaanaa millionaire ahay maanta zero taagan. Ma qaadan karo, maskaxdiisii ma aqbali karto, wuxuu iska dhaadhicinayaa waxba ma haysto, waxaan ka noolaadaba ma lahan, inuu isdilo. Ama qofka mataqaanaa guur ku jiray, markaasiti guurkiisii wax walba u huray, ee furiin markuu dhaco aan qaadan karinin, maskaxdiisa aqbali karin, inuu isdilo oo jawaabtiisu noqoto inuuba isaga tago. Ama qof markaas uu jeclaa uu ka waayay ifka oo dhimasho ku timaado, uu markaasiti is yiraahdo maskaxdeyda ma qaadan karto, noloshii waxaan ka fiirsada ma lahan, qofkan jeclaa adduunka uu ka tegay, uu isaga dilo oo sidaas isku dilo. Iyo waxaa dhici karto fatalistic suicide waxa ay dhaheen, oo ah in mataqaana qofku uu dareemo in la gumaysanayo, yacni qof adoonsi ku jira, sida xukuumadoo kale mataqaanaa aan noloshii waxba iska bedelayn oo mataqaanaa dadkii cariiri gelisay oo qofkii horumar uusan sameyn karinin, nolosha uu markaas ku jirana uusan ku faraxsanin, uu og yahayna in mataqaanaa wax isbedel ah ama horumar aysan imaanaynin, inuu iska go'aansado inuu iska dilo. Afartaas qaybood ayay u kala qaybiyeen social factorska marka laga fiiriyo. Waxaan fiirineynaa marka biological factors. Biological factors waxay dhaheen saynisku waxaa keeni kara in mataqaanaa qaybo maskaxda ka mid ah markay shaqadooda gabaan, dheecaamada isku gudbiya mataqaanaa fariimaha aysan si fiican u shaqaynin. Horan uga hadalnay barnaamijka markaan ka hadlayay depressionka oo dhaliya ayaa keeni karay dhaheen. Waxaa kaliftay dhaheen low level of serotonin. Serotoninka waa mataqaanaa dheecaan maskaxda dheecaamadeeda ka mid ah. Haddii uu low noqdane, qofka waxay ku kaliftaa inuusan waxba qabsanin, in mataqaanaa farxaddu ka guurto, in mataqaanaa firfircoonidii iyo motivationku lahaa ay mataqaanaa guurto, uu sariirta ku aruuro, inuu mataqaanaa mugdi galo, cariiri dareemo. Marka taas waxay ku kalifi kartaa in uu mataqaanaa qofku isdilo oo naftiisiba uu go'aamiyo in mataqaanaa uu isaga tago. Serotonin levelka iyada laftirkeeda waa la fiirin karaa. Dheecaankaas waxaa laga fiiriyaa xiriiryaha lafdhabarta ayaa waxaa laga qaadaa dheecaan oo laga fiiriyaa in low uu yahay iyo inuu high yahay. Hadduu low yahay waa dhibaato, hadduu too high yahayna dhibay u tahay. Marka anyway, low levelka hadda ka hadlaynaa. Hadduu noqdo uu very low uu noqdo, yacni maskaxda sidii ay u shaqaynaysa ma shaqaynayso, dheecaamihii sidii mataqaanaa ay isku kala gudbayaan uma kala gudbayaan. In dheecaamadaas mataqaanaa ay levelkooda ahaadaana muhiim waxay u tahay farxadeena, firfircoonideena, waxqabadkeena. Taas marka la yiri, waxay kaloo dhaheen biologicalka inay ahaan karto wax la yiraahdo geneka oo genetic ahaan. Haddii qof familka ka mid a uu hore isku dilay, ama aabo ama hooyo ama mataqaana walaal, qof familka ka mid ah hadduu isdilo, waxa ay noqon kartaa qofkaniti inuu asaguna isdilo, u fududaato in mataqaanaa uu naftiisa qaado, iyadoo ay u sababayaan geneka dhinaciisa. Psychological factorska marka laga hadlo, waxaa la yiri waxaa keeni karta qeybo badan ay ka fiiriyeen oo ay kamid tahay psychosocial stress hadduu qofku ku dhaco, oo mataqaanaa taasoo iyada mugdi gelisa, cariiri gelisa, yacni bulshada meeshuu ka joogo, sida uu ka yahay, xaaladda uu ku sugan yahay. Iyo waxaa kaloo keeni kartay dheheen haddii personality disposition qofka ku dhacdo oo dabeecadihiisu isbedelaan, dabeecad isbedel imaado, mataqaanaa sida dabeecadihiisu ay tahay isbedel noqoto. Iyo early characteristics hadday ku dhacdo qofku, yacni haddii uu ahaan jiray mid mataqaanaa markiisii hore lasoo bully gareyn jiray, mataqaanaa lasoo bahdili jiray, haddii mataqaanaa ay dhacday in markuu yaraa lasoo faraxumeeyo, rape iyo wax kusoo dhaceen, taasoo mataqaanaa dib ugu soo noqon karta maskaxdiisii oo ku kalifi karta inuu isdilo. Ama waxaa keeni karta chronic illnesses qofka markuu ku dhacdo. Chronic illnesses waa cuduradan waa la daaweyn karaa, laakiin waa cudurada aan bixinin, sida diabetic oo kale, maxaa la yiraahdaa cudurkan ii sheegeen, AIDS oo kale.
Yani waa HIV gan ka wadaa, yani waa la daaweyn karaa oo daawa ku socota, laakiin ma ahan cudur ka tegaya, waa wax noloshiisii la joogaya. Cuduradaasoo kale qofka markuu arko inuu yani iska go'aansado waxaan wax iga baxaya ama isbedelaya, ma ahan inuu noloshiisiiba dilo. Ama mataqaanaa socio economic disadvantage ay ku dhacdo, yani nolol maalmeedkiisa uu soo saaran waayo, yani educationkiisa, aqoontiisii, shaqada, bulshada wixii uu ka haystay ee hoos u dhacaan, ee isbedelaan, in mataqaana uu iska go'aansado waaba isdilayaa. Yani hadda sida bulshada Soomaalida, dhalinyarada shaqa la'aanta ay u wada haysoo kale, waxaa laga yaabaa inay isdili lahayn haddii aysan diinta lahayn. Diintaana celinaysa oo iimaankaasaa nagu jira. Ima waxaa kaloo keeni kara suboptimal nutrition wax la yiraahdo, hadday qofka nafaqa daro ku dhacdo, yani nutritionkii maskaxda u baahneed haddaysan helinin, shaqooyinkeedii gabaysa ah, qofkaas wuxuu ku qasbanaanayaa inuu xanuun dareemo, mataqaanaa isdil ay noqoto jawaabtiisa. Waxaanoo dhan waxay isugu soo aruurayaan maskaxda oo shaqayn weysa, shaqooyinkeedii qabsan weysa, in qofka ay ku kalifto inuu isdilo, waayo wuxuu dareemayaa xanuun. Xanuun ayaa lasoo darsaya qofka, xanuunkaas uusan garanayn meel uga yimid. Murug ayaa galaysa, waxaa galaysa cariiri, wuxuu galayaa mataqaanaa mugdi. Waa adiga oo mataqaanaa ceeryaamo madow ay ku dul saarantaa 24 hours, meelay kaaga timidna aadan garanaynin. Qofku haddii markaas iimaan buuxa uusan lahayn ama caawinaad fiican uusan helinin, naftiisa jawaabta kaliya ay siinaysa waxay tahay xanuunkan aad ku jirto waxaa kaaga khayroon inaad iskaga tagto ood isdisho, hal mar isdhaafiso. Marka dhinacyo badanaa laga fiiriyey, siyaabooyin badanna annaga way noogu yimaadaan Soomaalideena. Haddaan dib ugu noqono taariikhaheena oon dib u fiirino, waxaan nahay dad qarax iyo dhibaatooyin iyo mataqaanaa problemo lasoo kulmay. Dad waxaan nahay maskaxdoodii mataqaanaa sawiro badan ay ka buuxdo oo aysan aqoonin sidii ay u kala qaabeyn lahaayeen. Waxaan nahay dad mataqaanaa maskaxdooda u yeelay godad badan, godadkaas aan waxyaalo badan ku kala qarino. Waxaan isleenahay waqtigaas aan joogno way noo haynaysaa, way noo kaydinaysaa, laakiin ma ku baraarugsanin in wax walba ee aan ku qarinayno aysan sii hayn doonin. Maskaxdu ay tahay wax soo butaacay, soo baxa. Waa sidii mataqaanaa subag meel ku daatay oo kale, wuu soo uraa, urkiisu ma bo'o, ama caano roog inta lagu daadiyay lagu daboolay, urku markaaseti inuusan hore kasoo bixinaa laga yaabaa, laakiin waa wax soo socda oo soo baxay, tartiib tartiib usoo baxa, aan kaa hakanaynin. Maskaxda sideeda waxyaalahan gaaraya waa dhaawac. Dhaawacana haddii aadan dhayinin ma bogsado. Dhaawaca ma bogsado markaan ku leeyahay waa sida exactly dhaawac jirkaaga ku kala ku dhaca ayaa ku dhacaya maskaxdaada, laakiin uma jeedid. Xanaaqaagaa badanaya, dulqaadkaagaa yaraanaya, dhibaatooyinkaadan u dulqaadan karin. Waxaasoo dhan waxay tahay dhibaatooyinka maskaxda ay keedinaysay ay soo butaacayso. Very sensitive uu qofku noqonaya, ma qaadan karo. Hadda u fiirso videobada qaar marka lasoo saaro ee aad fiirsanaysid social media markaa ku jirtid, kuwa qaar aadan qaadan karinaa jira, kuwa maskaxdaada ku harayaa jira, maalintaasoo dhan adiga dhan murug ku gelinaya, ma garanaysa waayo murugta u dareemaysid, maxay xaggee kaaga timid, maanta murugaan dareemayahay, maxay tahay farxaddii iga guurtay, ma garanaysa meesha ay kaaga timid. Waxay kaaga imaanaysaa waxyaalahan xunxun ee arkaysid, waayo waxyaalahaas waxay taabanayaan kuwii horeed qarisay ee maskaxdii ku jiray, magnet camal isku raadsanayaan. Adiga dhana markaas waxaa isbedelaya jawiga aad ku sugneed, xaaladaadii. Marka waxaa halkaas nooga cad dhibaatooyinka haddaan qarsano in mataqaanaa ayna qoransadaan. Soomaaliya waxaad qarsato way ku qoransadaan. Waxaan rabaa dhibaatooyinka sida ay noo kala saameysay inaan u aragno. Dhalinyaradii inay saameysaa, hooyooyinkii saameysay, ilmihii saameysay teenage-ka. Hadda waxaad arkaysaa ilmo yare hadda noloshii u bilaabanaysay ee haddeertaan waqtigii mataqaanaa wuxuu xirto iyo mataqaanaa wuxuu ku labista uu ka fakeri lahaa, ku fakeray inuu isdilo, noloshiiba ka tago. Sababaha u keenaysa waxay tahay aynan ku baraarugsanayn communication la'aanta familka ka jirta. Qofba qofka kale lama hadli karo, qofba qofka kale ma fahmi karo dhibaatadiisa, sababtaa qofba gooni baa dhib u haystaa. Marka waxaan rabaa kaliba yar aan ka sameynay dhibaatooyinka hadda maanta bulshada Soomaalida ku jira ee aynan baraarugsanin inaan isla wada aragno ood ila fiirsataan si aan u fahno, mataqaanaa dib uga hadalno waxyaalaha suicide-ka keena iyo dilka keena oo yaryar aynan fahansanin. Ila fiirsada kalibada.
Adduunkan noolaha adduunka qofka jooga waxaa aragta u laaban adduunka cariiri ugu noqday.
Saana gurigii ilaa ma adduunkana. Ilaahayo subxaana watacaala, ninkaana Ilaahayo, adduunkan qof waxay qabanayo ma jirto, qof waxay la qabanayo male. Ninkeena ani hadda waa xanuunsana. Adduunkana Ilaahayo subxaana watacaala, waa kan qof waxay la qabanayo male, qof ii ciidiminayo male, qof ma haysti, qof ii wax ila waxeynayo ma haysti. Ninkii waabo, ninkii waa kana. Ilaahayo, adduunka ilmihii waa kana. Isbitaal aan baahana. Tarii shala waa xanuunsanaa, tarii maanta waa xanuunsanaa. Allah, adduunkan walaahi go adduunkan uu igu soo aruuraane. Ilmihii waa kana. Waxaana ilmo waa ilmo, laakiin kii dhalay lagama quusto. Aaway teleefonkii? Aawa adduunkana? Haddaan waco hadda muxuu iisoo kordhinaa? Laakiinse qof hadda haddaan waco muxuu iisoo kordhinaa? Muxuu ii qabanaa haddaan waco? Waxa kama faa'iidayo, wax iima qabanayo. Haddaan waco waa saan, haddaan wicin waa saan. Wuxuu ii kordhinayo ma jirto. Laakiinse kan maxaa qof soconayo bini aadana nool maxaa laga quusan karaa? Waa maya. Haddaan wacana waxaan ka faa'iidayo male, laakiin waan wacayaa. Ilmahaaga yararkaa baan leeyahay, aniga keliya wacalo maahanaan leeyahay, aniga keliya ma dhalin. Kaalay, maxaa leh weligiis hadduu xanaaqa hataa ani ilmahan ani keliya ma dhalin, isagana wuu ila dhalay, laakiin ilmihii laigu sii daayo oo maxaa guriga laigu sii daayo oo ani xanuunkayga uu daryeelin oo ilmihii igu daryeelin. Walaa mararka qaarkood nolosha saanay kugu noqotaa. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Haddaan waco iyo haddaana wicin saam. Hadda nin waxa la arja naagtiisa soo wacdo oo naagtiisa la soo hadlo, nin aniga keliya aan wacaayo oo haddaan wacana aana khayr ka helaynin. Hooyo macaane, hooyo, haddaba waa wacaa, wuxuu dhahaa waa arkaa, waa xanuunsanaa. Maxaa haddaa fadhi iimayaal, istaagna iimayaal.
Halo.
Halo.
Haa, waa ku maqla.
War halo.
Haa.
Xagee?
Xagee yaa waayo qofka saacadan xad ii soo waceen?
War maxaa kaa khaldane? Anu waa xanuunsanaa, ilmahan adaa dhashay. See camal waxaan maxaa waadi waryaha anigu miyaad ilmaha ila dhal? War maxaa waa naagaa kaa qoslaaya?
Naaga ma aqaanay, naga aamus. Waqtigeyga ha iga dhumin aan kaa baay.
War maxaa waa naagaa kaa qoslaaya? War ma dhaqankaana adiga maxaa ilmaha wacalamiya ani? War ani hay dari.
Aclaa laa usle. Agta nooga bax.
Oosaan haddaaba igu jarayba.
Hada mikrofoonka hadal.
Oo haddaaba iigu jara miya? Saan miya dhaqankiisa? Marka ilmaha waa callo waaye, aniga ani keliyaa dhalay miya? Sida maanta maxaan sameeyaa? Nolosha waa igu yaraatay, nolosha ciil baan dareemaya, calooshaan ka bukaa. Ilmihii wax ku igula ilmihii haddaa waca hataa hadal wanaagsantaa ka heli lahaa oo hadal fiican aan ka heli lahaa mal. Nayntiga naagu la baashaalaya, nayntiga naagu la raaxaysanaya, anigana intay igu ogaa ilmihii intay ku ogaan waa xanuunsana. Nolosha inaan nolosha isku dilo wax ii cad male. Ilmahan soomaan iyo gurigaan soomaan isagaa waar ilmahan agoon ha noqdaan danahood. Ani inaan koow iska siiyaa u baahnaa, sababta intaa nolosha mugdi igu taa. Dadka magaalo ka maraaya carrada dhan waa iftiimisaa, farxaday ku jiraan. Aniga nolosha maxaa ii yaala? Inaan isdilaa balana.
Walaa ayaamahaneetaa ku dheh Facebook wiilal shidan aa ka buuxaan aa ku dheh, waa inaa ka dhex raadiya xabadkoo shidan. Yaa. Waaw, xabadka caadi maahan, aad ayuu u quruxsan yahay. Halkan sabar leh maa ugu jiro mise kuwo badan ayaa ugu jiro? Aan raadiyo. Waaw, aad ayuu u qurux badan yahay, waa inaa codsadaa.
Dhaayantan yaa dadkan arag yaa allow sahal amuuraha iyo roonay dada meeshaan uga jeeda farxankay bibi iyo waa waray xabad shidan xilkasaa la dhahaa talo ma xilka yaa igu darbal waa ligu soo darsada wallaahi. Assalaamu calaykum ah walax walax wacalaykum assalaam kaale iska arag yaa xabadda shidan. Yarta shidanay ayaantan iska barada Nairobi is war weyne wallaahi yarta shidanay iyo waran.
Walaahi baryahan isma maqlin aan ku dhahay xarfaankaa ku dhahay baryahaneeta dhan wuu ila soo hadli lahay, laakiin maxaa yeelay sug message-kiisa hadda iisoo dhacay aan fure. Sawirkaaga iisoo dir. No, ma u diraa ma iska dhaafaa? Salow amaan kalsooni nafteeda ku qabo waaye amaan fool xumahay. My God, waan u dirayaa, wixii ka dhacaya waxa ka dhaceene. Lawan u diray, nafteeda way walaacaysaa anuu ka daaya ama ii dhaantay. Bal wuxuu ii dhahan arkayaa.
Yaa aniga sawir ii soo diraan dhaxay soo dirtatay adduun kala kacsan maya maya yaa falaq falaq diyaarsan naag iga dheh saaxiibaday beledka ka xirxirnaayeena ama teedka u wada furmay ayagoo dhaan ku dhahay ballan waayaan ku dhahay qoftaa inaan yan waco rakaateeyaa balan akhyaaran ogaana aan ku khataaro faaradaada cale kameen dheh waa inoo taallaan ku dhahay waa shidantaa qora waaw inaba caadi ma aha.
Wiilka meeshaan ahay message-yaantiisa bal waa inaan raadiyo hadda message ayaa ii soo galaya. Oh my God, muxuu dhahay? Aniga waad ii qancini wayse iyo saaxiibkay kale, laakiin labadeeda saaxiibood kaleeto waa inaad qanciso. Allo hooyo. Asaga ayaan qaati bila ka tagnaa oo waqti walba ii dhahay ii imaad gurigeyga ugu imaad aan qancinaya. Haddana saaxiibkiis ayaan qanciyay, haddana muxuu rabaa labadiis saaxiibood kaleeto inaan qanciyo. Ana social media haddaa liisoo dhig maxaan sheegi doona hataa ma aqaano. Wiilasheena sidee jidka ku marayaan haddaa ani videogeyga lasoo dhig mise sawirkan haddaa lasoo dhiga aniga walaahi waxaan suubi ma garanaa. Aniga waa inaan nolosha isdhaafiyo, wax kale aan suubinayo ma laha, waa inaan nolosha isdhaafiyo aniga, wax kale ima yaalaan, waa inaan isdilo, nolol kale ima taalo.
Haddii aan heli waayay ma naftaydan midageliya, ma adduunkan ka maqnaada maqnay male agjooguye. Mar haddii aan heli waayay ma naftaydan midageliya, ma adduunkan ka maqnaada maqnay male agjooguye.
Waxay ila tahay maalmahan inaan Facebook waxba aan gelin, viewska xitaa waa yaraaday. Intaan dharka iska siiyo, haddaan ka gaarsiiyo hal muuqaal ku tuuro, waxay ila tahay inaan beela noqonayso, sababtoo ah dadkayga waan ogahay inay ii xiisteen. Sidaas lamid ah ayaan idinku xiis anigana. Howlo shaqo ku yara mashquulay, duubistaan lagu badatay maadaama aktaradii magaaladan nahay. Asxaabiga, muuqaalkan idin soo dhigayo waan ogahay waa ii xiisteen, inaa ii xiistay intusiyo bal commentiga aan arko.
Yaa niyo dhibaato badanaa mashquulka adduunka ma dhahdaa. Bal Facebook shaqada xumeedna waa kasoo tegay maanta, buuqeeda ugu batee. Aan Facebook cunkaa fiirsho ummadan Ilaahay waxay soo wada boosti gareeyeen. Yaa hasha wagare wagar halkii baafka waa kaana waa kana kaaliska aragaa tahay qadaad weyne Masaanaad ba fashion ku sameyne. Horta aan ku arko ogaada wejigaaga. Hadda waaba doqon xaytaa ninka ninaaba ka horeeya ma yaa ma iqama maka inaan ku baashaalo waay aan kugu furto waa adiga laftirkaaga ma aragta. Halkan qadaadka weyn lama aragta. Maha ka gudaa lagu yiri. Nafta Ilaahay kaama qaadee. Gurigaaga ma aragta. Annagaadba noo soo qoray walaxaan loo baahnayn iyo fashion. Uusaaba kugu yaalay. Ustumbuga.
Walaa duqdan xunta eedaa ala joogana qeelo simbiri qeelo ilmaha iskuulga ilmaha iskuulga duqdan walaa ani eedadan waa i dhibta horta adduunka qof eeda la nool wax ka dhib badan male walaa. Aan bal Facebookana stresska iskaga qaadaa. Wax kale fashion wiil Soomaali jilaaya majaabasa intuu gee kana fashion uu ku nuuraa loogumaba talagelin fashion ma iska dhaafo isag meeshaana uga qoraa. Wallaahi lawaan foolxumada baa fashion maba loogu talagelin makan comment nooca laga bixin jiro waa uf saanay meel isku soo dhiga horta alaawalan ku qoslo.
Meeshaan ahayd Canada ba iska joogtaa, ana meeshaan Nairobi baa rafaad igu haystaa. Maamada Ilaahay baan kugu dhaariyay ma iskaga soo doodo. Walaa madax xanuun aa ku dheh Afrika iyo joogisteeda. Yaa. Saani fashiona. Nooca loo soconayaa bidiliba. Aba aba. Laakiin caloosha intuu geeyay xarfaankaneeta. Caloosha intuu geeyay mashiin muu ku soo xirtay xarfaan.
Yaa walakii aan jeclahay aan ku dhaha maantaan ku dhaha dumaqaadi geeyey baa xabadoo kale aan ku dhaha taleefanka soo waca nimankan Soomaalida ayaa ninku Afrika joog dib dambe la igu arkaani. Ar Facebookaygii mar hore igu dambeysay, maxaa iga dambeeyay asxaab? Ar muxuu ahaa kan? Waa lakiyo nin laga dhigay oo muscaatay wax jima magaalo ka yaacsan ruux buurana bismillah. Style waxaa lagu tagay nin qurux badan khas waxaan muxuu ahaa sugana u qoraayo war magaalada ka fadhiisana jakoraayaho doqonka war magaalka ka fariiso amise.
Masajaha ii soo dhadhacayaan ka dareemaya inaa ii xiisteen oo xiise waali ah commenta ay igu soo dareesayseen. Talo maxaad ii soo qorteen? Waan ogahay wax aan ku farxo baa ii soo qoraysiin asxaabteyda. Ma maleynayo xaqliga dhaawaca inaa ii soo qoraysaa. Maasha Allah, waa mahadsantahay. Maasha Allah, mahadsanid. Halkan qadaadka weyn, qadaad weyn buu yaalaba. Halkan qadaadka weyn commenta noocaana kama sugayn, laakiin ustumbug haddana calooshii maa gashaan magaalka ka jiifo. Anoo faraxsanaa idin soo geliya, laakiin niyadjab iyo qalbijab ay gelinaysiin. Qurux kuma ihid fashionka. Haddaan idin haysno, haddii aan idin haysno hataa hees aan idin soo duubno, aan magaalka idin soo gelinana, waan wacaanaysaan. Haddaa wax idin soo jilno oo aan jilin qurux baan idin keenno, waad igu caanaysaan. Xiise iyo farxad iyo waxa i hayay aragti aan arko commentigiina aan ku farxo, laakiin waxay soo qorteen wax qofka biniaadan qalbigiisa jibinayo. Maxaa iga damacsantihiin marka? Haddaba adduunka idin daaya ka war, adduunkan dhan haddaa idin daaya la wareega. Facebook aa sheegteen, jiliina sheegteen, wax qaata kulligiinaba, wax wala qaata, qaata taga.
Cid ii jeedo malaha caawa haddaan halkaas ka tuuran. Qaata kulli, kulli qaata. Madaxa naga gasho.
Laakiin telefoon malaan ka qaadana laftigeeda aan duubane. Naa duubta, naa duubta. Naa cadhinta duraba duubta. Maxaa? Wuu dhintay. Alla wuu dhintay. Alla dhiigaa ka socda, laa ilaaha illa.
Alla, booliisaa imaanaya, meeshaa naga soo wada, booliisaa imaanaya.
Sug aan duubta, sug, duubta, sug, sug.
Waxaan rajaynayaa inaan mataqaanaa kiliibadan wax ka fahnay oo fariimaha inoo direen aan wada fahnay. Kiliibadan aan wada daawanaynay waxay wadaan laba fariimood. Fariimahay wadaan waxay tahay in ay kan dhibana u sheegaan qofka dhibaya inuu asaga ka daran yahay, kan la dhibaya, kan wax dhibayana inuu arko dhibaatada iyo dhaawaca uu qofka u geysanayo. Sidaad arkaysaanba waa saddex qaybood oo kiliibada aan ku kala matalnay. Qaybta koowaad, hooyada dhiban. Hooyada markii aysan garab haysanin, aysan haysan qof ay la hadasho, ee mataqaanaa qofkay nolosha ku darsatana uusan ahayn mid wax la fahansan, waxay gelaysaa cariiri, waxay gelaysaa ciil, waxay gelaysaa murug. Haddii caawinaada ugu fiican ee ah inay qof ay la sheekeysata ama aaminta aysan helinna, nolosheeda sida aragtay ku dhammaanaysaa. Halkaas waxaan rabnaa inaan ka ogaano, especially dumarka, inaan sameyno aaminaad naga dhaxaysa. Waayo hadday heli lahayd gabadhaasi qof la sheekaysta ama gabar ay wici karto, markaas ay mataqaana u sheegi karta dhibkeeda ama ay weydiisan karta caawinaad, waxaan aaminsanahay inay badbaadi lahayd oo mataqaana nolosheedaas ay wax iska bedeli lahaayeen. Marka in aan aaminaad samaysana oo hadalka walaashaa kuu sheegatay aadan mataqaana sii gudbinin si iyada dhaawac uusan u gaarsiinin ugu soo noqon, iyo in mataqaanaa walaashaada dhiban haddaa aad aragta aadan iska dhiga tirin. Waxaa jirta in haddii la arko qof dhiban, anu aan usoo taagnaa xaadir u ahaa, telefoonada lagu dhageysto iyada oo la leeyahay, "Ah, anaa stress haysta, ma rabo culays inay saarto, maanta dhan problem lay ka sheekeynaysaa, ma rabo telefoonkeeda ma qabanayo." Ma dareemi kartaa dhibaatada walaashaas ay ku sugneyd daqiiqada yar ee waqtigaa ka mid ee aa siisay, ama mataqaanaa aad sheekada hadday kuu sheegtay aad wax ugu aad mataqaanaa waana ka siisay, haddaadan ka siin xataa aad ka dhageysatid, waxay isbedeli lahaa nolosheeda. Hal midaan meeshaas ku ilownaa oo ah in Ilaahay yiri, "Isku naxariista, idin naxariistee." Adiga problema ku saaran, waxaa laga yaabaa ka adig ku saaran inuu iyada ka daran yahay kan saaran. Daqiiqadahaas aa siisay ee naftaada mataqaana inta dhibtay aad tiri, "Bal walaashaan Ilaahay dartiisaan uga dhageysanaa," in Ilaahay iyadana ka qaadi lahaa, adigana culayskaaga fudud kuugu bedeli lahaa. Laakiin waxaan raacaynaa tii gaalada ee mataqaanaa ahayd, yaan laisku asxaan falin, dhib hadduu ku haysto taada xaliso, tu kale ha u gudbin. Yani waxaas waxaa laga soo gaaray dadkeenan aan diinta Islaamka haysan. Diinta Islaamka waa nasteexo, waa in laisku nasteexeeya. Ilaaha yiri, "Isku naxariista, idin naxariistee." Tan kale haddaan u nimaadno dhalinyarada, waxaad arkaysaa qof noloshiisii bilaaban tahay ee mataqaanaa la ogeyn wuxuu isku dilay. Dhibaatooyinkan oo kale ayaa jirta in mataqaanaa ay bilaabaan inay qof la sheekeystaan ama aaminaan ama mataqaanaa videoba ama sawiro wax inta laga qaado beritola loo isticmaalo iyagii. Mid waxaa jirtaan usoo taagnayn social mediada ee aan xaadir u wada ahayn, in aan daawanayna videoba gabdha laga duubay ee lagu qasbay jacayl dartiisa inay u duubaan ama waxyaalo falal xun ay ku sameeyaan, hadhowtina social mediahii lasoo dhex dhigay, iyagina naftoodii ay maanta aysan nala joogin, naga mid ahayn, ay isdaldaleen. Horta hore xanuun waxay u tahay qofka ku kalifay dhibaatooyinkaas keenay in mataqaanaa qofka noloshiisii ay halkaas ay ku dhammaato, sabab u noqday aakhiri adduunkaas asay dhibaysaa. Waa inaan ka foojignaanaa oon ogaanaan ku baraarugsanaanahay.
Teeda kale, dadkeenan baraha bulshada noogu jira ee public figureka ee aan attack garaynayno, mataqaanaa haddii ay iyagii mataqaanaa farxad iska raadiyaan ama ay video ama sawiro inta iska soo saaraan aan attack garaynayno, wixii markaas annaga problem haystaan iyaga ku gudbinayno, dhibaatooyinka ay leedahay horta aan ku baraarugsanaano. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yiri, haddii aadan waxsan ku hadlaynin inaa aamustaa ku khayr badan. Waa tan oo kale, waayo dhib baa ku haysta, problem baa ku haysta, ma dareensanid. Qof kale ee farxad raadinaya ayaad ku gubaysaa, aad isaga dejinaysaa just because kuuma jeedo, qofkaa tahay lama oga. Keyboardkaasaad ku jirtaa, waa soo type garaynaysaa, dha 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 dha, waa dirtay. Ma ogid dhibaatada qofka kale u geysanayso. Waxaa laga yaabaa qof asagiiba qar taagnaa ee inuu isdilo qar u taagnaa inaad riixday. Waxaan halkan rabaa inaan ka foojignaano hadalladan iska tuurno, waxyaalahan iska qorayno social mediada, commentyaashaan iska qorno maalaayacniga ah, just because adigayaa dareemaya inaad qof kale ugu xiismaan. Waa dhaawacay u gaarsiin kartaa, dhibay u gaarsiin kartaa, noloshiisa ayay dhibaateyn kartaa. Inaan ku baraarugsanaanahay. Teeda kale, waxaan rabaa dhalinyarada dhibaatadu haysato mataqaanaa in lala hadlo. Waalidka guryaha jooga waa inay ogaadaan caruurtooda, ka warhayaan isbedelka ku yimaada, fiiriyaan. Waa ogahay markii yani ilmihii ay soo koraan waxaa isleeyahay wuu weynaado, mataqaanaa qaangaarnimo gaarayo, nin weyn iska dhiga ama naag weyn iska dhigaysaa guriga isku soo xirtay oo dhaqankeeda markuu isbedelo, yani waa weyninkii ay soo gelaysaa in la is yiraahdo. In aad ku foojignaataan ee aad ogaataan xaaladaha lasoo kulmaya, inaad la sheekaysataan. Waxyaala waxaa jira aysan kaala sheekaysan karin, waayo haddii aadan soo dhisinin xiriirkiina yaraantii aadan kusoo dhisin, hadduu weynaado qofkii hore wax kaagama sheegi karo. Waxaa soo gelaysa xishood, waxaa soo gelaya hormones, qof weyn iska dhigaya. Xiriir adag haddaada la lahayn way adkaanaysaa ina mataqaanaa wax kuu sheegto, laakiin waxaad ku ogaan kartaa in aad had iyo jeer u furnaatid ood fiirsatid waxaa isbedelka ku dhici kara, waxa yimid, waxa iska bedelay, maxay tahay, weydii. Mid kale ayaan rabaa aynan ku baraarugsan inaan isku sheegno maanta, taasoo ah in qofka markaad dareentid in noloshiisa cariiri uu isgeliyey, in mataqaana depression lasoo kordhay, ama ha weynaado ama ha yaraado, inaad weydiisid ee tiraahdid, inaad isdisho miyaad ku fakaraysaa? Maskaxdaada ma soo gashay inaad isdishid? Si isku dili lahayd? Culayska ku haya muxuu yahay? Micnaheeda ma ahan haddaad weydiisa ma isdilaysaa in aad maskaxdoodii fikrado gelisay maahan. Waayo dad qaaraa ku dhahaya haddaan weydiiyo waxaa laga yaabaa asoon qofkan ku fikiray inuu isdilo inaanba aniga fikraddii aan siiyo isdilo. Maya, ma noqonayso. Ee waxaad ka dejinaysaa culays tiro badan ee saaray. Culayska maskaxdiisa markaa saaran waa sidii mataqaanaa caano dab saaran oo kale. Hadday karkaraan, ay karkarka dhaafaan, way daadanayaan. Iyagoo karkar waxaa laga yaabaa inaad ka dejisay ama biyo ku darto, qaboojisay. Weydiinta su-aashaas aad weydiinaysid, in mataqaanaa aan ku foojignaano qofka markuu yirahdo noloshan waa nacay, inaa isdilaaba iyo khayr badan, waxyaalahaas marka uu leeyahay wuxuu weydiisanayaa inaad caawisid. Sheegidda hadalkaasete waa i caawi, inaad caawisid, inaad mataqaanaa u dhiifanaano hadallada qaar ay isticmaalayaan. Waayo waxaan aragnaa in mataqaana qofku yirahdo waa isdilaa, maxaa isku dileeni, maxaa kaa horeeyana aakhira haddaa isdishidna, ya maxaas iska dhaafee, mataqaanaa sheeka sidaasoo inaan ku waxeen. Waayo aad adeegana lagu soo koriy on qofkii mataqaanaa kasoo qaadnaba wuxuu ku hadlayaba waa maalaa. Yacni qofkii waxaa usii fududaanaysa isdilkiisa inuu isdilaba, go-aankiisa hore usii qaato. Inaan hadaladeena ka fiirsano, inaan u dejino qofka walaalka ah ee markaas culays ku saaran yahay. In mataqaanaa haddii aad dareento gabar walaal ah ee mataqaanaa ama daris kula ah ama aad taqaanay isla shaqaysaan ee jawigeedu isbedelo, mataqaanaa sida isku daryeeli jirtay aysan isku daryeelin, waa la dareema qofku markay wax kusoo siyaadaan inaad la hadashid ee mataqaanaa weliba aad siisid kalsooni ah in iyada waxa ay kuu sheegtaa aday iyada bas ay idinka dhexeeyaan, in aadan sii gudbin dooninin. Inaad weydiisa maxaa ziyaada ah, maxaa jira, maxaa kugu dhacay. Haddii aad wax ku waani karto kuwaani, haddii aad istiraahdid aniga waxaan way iga wen yihiin, aad tala ah siisatid inay raadsato professional help, yacni qof adeeg kaaga khibrad roon inay u tagto, inay la hadasho, inay dhaqaatiirta la xiriirto. Haddii mataqaanaa ay aad chance ku hesho in mataqaanaa aad wax ka bedeli kartid, aad wax ka bedeshid. In wixii aad ku hadasheen ama gabadhu ay markaas ama walaalka, wiil iyo gabar wuxuu noqdaba, kuu sheegay, aad meeshaas mataqaanaa aad uga tagtid ee aadan sii wadwadinin. Ilmahana sidoo kale in laga warhayo oo isbedelkooda la fiiriyo.
Waxaan rabaa jaaniskan inaan siiyo walaalaha iyagu ku fakaraya ee culays ku soo koray inay isdilaan. Waa dareemi karaa in murug kusoo korayso, waa dareemi karaa mugdi inay noloshaadu galayso oo cariiri galaysid, ee mataqaana waswaasku shaydaankuna ku tusayo noloshan isma bedelayso, wax ku caawinaya ma lahan, cid ku fahmi karta haddaad ula tagta arrintaada ee aada uga sheekaysay ku fahmi karaa ma jiro. Noloshan waxaa kuu khayroon inaa isaga tagtid. Waswaaska markuu shaydaan kuu sheegay taasuu ku gelinaya, isaga tag noloshan, janno iyo naarna Ilaaha kuu haayo. Waa hadal wuxuu kuugu soo goonaya marka maskaxdaadu ay su-aashay tiraahdo in Ilaahay cadaabo islaama ahayn, uu ku leeyahay janno iyo naar Ilaaha kuu haayo, laakiin maba sii wadi kartid, xanuunkan kuma sii jiri kartid, isaga tag. Waxaan rabaa inaad cuudibilaysatid saacadaas. Waxaan rabaa haddaad awood u leedahay inaad mataqaanaa weysaysatid, laba ragcad tukatid, Ilaahay u tagtid. Soomaalidu waxay dhahdaa miniin la yaaba Yaasiinka. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad yaabtaan ii soo carara, albaabkeyga soo garaaca. Inaan Ilaahay ku noqono, culays buu jira adduunkaana daaro itixaam ah, inaan Ilaahay ku noqono, in mataqaanaa aan u bandhigno dhibaatadeena, in mataqaanaa si niyad leh aad Ilaahay ugu sheegtid wuu kaa fududaanaya. In mataqaanaa haddaa istiraahdid ma qaadan kartid, aad ula tagtid dhakhaatiir, qof mataqaanaa khibrad leh, waayo waxyaalo waxaa jira kaaga imaan kara ilmanimadaadii, dhibaatooyin ilmanimadii kugu soo dhacay, wax aad usoo taagneed. Waxaa laga yaabaa problemo badan ee aadan ka hadlin aruuray maskaxda inay soo tufayso, in mataqaanaa dheecaamada maskaxdaada kamid aysan qaarkood shaqaynaynin iyadoo ay tahay mataqaanaa fitamiino yare kaa maqan. Haddii aad hesho qof khibrad u leh, waxaa laga yaabaa inuu kaa caawiyo. Hadal keliya oo lagula hadlo oo mataqaanaa dib lagugu celiyo yaraantaadii iyo meesha dhibku ka imaana adu ma garan kartid. Therapyga muxuu yahay? Inuu qofka la hadlo, kula hadlay, kula hadlay, hadalkaagaas buu ku baarayaa dhibku meesha uu ka yimid, adiga xataa aadan garanayn meeluu kaaga yimid. Siduu kuu wado buu wuxuu dib kuugu celinayaa meesha ay ka bilaabatay dhibaatada. Waxaa laga yaabaa 5 sano jir markaad wax kugu dhacay, 8 jir wax kugu dhacay, oodan garan karin, adigaba ku xisaabsaneen, laakiin maskaxda gadaalo ay soo tufayso. Waxaa laga yaabaa inay tahay fitamiinadaada oo hoos u dhacay, dheecaamadaada mataqaanaa oon markaas wada sinaanin, in dhakhtarku daawooyin yaruu ku siiyo fitamiina ah aad qaadata, aad mataqaanaa aad ku heshid caafimaadkaada uu kugu soo noqdo. Waxaa laga yaabaa markaad qof la hadasho ama khibradda dad kale aad la hadashay, weliba Islaamka aad raasatid, in mataqaana aad keli u baahantahay qur-aan isku akhrisid, wax yar oo isbedel yar aa ku samaysay in noloshaada ku badbaadaa laga yaabaa. Xasuuso markaa saacadaha shaydaanku waswaas ku gelinaya uu kuleeyahay isdil, nolosha cariiri weeyaan, wax sii soconaya ma lahan, wax ku fahmayana ma lahan, inaad tiraahdid wax forever ah ma jiraan, annagaan forever noolaanin, xanuunkan forever ahayn, caafimaadku forever ma ahan, farxaddu forever ma ahan, murugtu forever ma ahan, in waxan ay tahay muddo yaree laga gudbayo, inaad isxasuusisid ood ka gudbaysid. Barnaamijkeena waxaan rabaa inaan mataqaanaa halkan ku ekeeyo, waayo qaybo badan ayaan rabaa inaan uga hadlo maskaxda kobcinteeda, oo aan mataqaanaa uga hadalno oo ku kala dhigdhigno waxyaalaha maskaxda wax u tara, raashinka la cuno, waxyaalaha fitamiinka na siiya. Fitamiinada qaar dadku ay qaataan way fiican tahay hadday aadan cunaynin, laakiin fitamiinada qaaraa dhib kuu keeni kara laftirkooda. Marka dib ayaan uga hadli doonaa, qaybo badan oo soo socdaan uga hadlaynaa insha Allah. Waxaan rabaa ilaa iyo intaas inaan idinkaga tago nabad, farxad iyo caafimaad intaynu ku kulmi doono hawada mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.